Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya qaybta gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriyo waxa ay ka sameeyeen xeebta magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa intii uu socday ayaa waxa ay ciidamada booliiska iyo kuwa Haramcadba gacanta ku dhigeen doon la sheegay in ay siday waxyaabaha maanka dooriya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ku qabteen howlgalka.
Waxyaabihii maalmahan oo dhan ay la diriraysay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir oo uu ahaa la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah ee fasahaadiyey bulshada iyo dhalinta Soomaaliyeed. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaysa ciidanka gaarka u tababaran waxay maantay gacanta ku soo dhigeen dooni siday waxyaabaha muqaadaraadka ah iyo tubaako oo laysku soo qariyey layskuna soo habeeyey. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan iyadoo ay wakiil ka tahay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, maqribnimadii kadib waxay gacanta ku dhigeen doon siday waxyaabahan gadaasheeda ka muuqdo aad idinkuba arki kartaan sida loo soo habeeyey oo loo soo tolay. Waxyaabahan horena waa uga dignay doomaha iyo milkiilayaasha iyo dadka lacagta leh ee lacagtooda ku bixinaya inay badda soo marsiiyaan waxyaabo bulshada fasahaadinaya. Taasna ma aqbali doono haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana laga yeeli doono. Goob kastoo ay tagaanna waa ugu dabageli doonaa. Sida haddaba idin muuqato, waxaa bulshada Soomaaliyeed kuma maahdaa maxaa caweyska loo tumaa habeen waxbaa ku jira, maxaa doomaha loo soo raacay oo loo soo saaray jawaanadan habeen madow loo dejinaa oo maalin cad loo dejin waaye. Number 1, waxaa lagala dhuumanayaa haddii ay muqaadaraad ahaynna canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo loo baahnaa in laga qaado bulshada qof walboo ganacsanaya. Number 2, waxaa lagu hoos qarinayaa waxyaabaha kotorbaanka ah bulshada fasahaadinaya ee dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed ku dheelaya. Taasna maantay booliiska Soomaaliyeed u istaagay in laga hortago, mana aqbali doono. Cid walboo ku lug lahow waa ku ognahay, waana kugu soo soconaa, mana joogsan doono. Goob kastoo lagu iibiyo ama lagu gado ama lagu dejiyana ciidanka booliiska Soomaaliyeed agtay saari doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee leh doomaha waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, ay soo qaadin waxyaabaha muqaadaraadka ah. Haddii kale booliiska Soomaaliyeed doonta milkiilaha iska leh ee cid walbo kotorbaanka soo qaada waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliya qaybta gobolka Banaadir iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad waxa ay howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu soo qabqabtay rag ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriyo. Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.